في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxana wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waxaynu ku jirnaa duruustii bisha Ramadaan, gaar ahaan qeybtii su-aalaha uu inooga jawaabo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Ilaahay subxana wa tacala sheekha miisaanka xasanaadka ha u saaro, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco. Qeybta markaa axkaamtan ku horeyn doonaa. Sheekh, ninkani waxa uu leeyahay: anigoo sooman ayaa waxaa layga codsaday qof dhakhtarka yaalla inaan dhiig u shubo. Dhiiggayguna waa nooc gaara, runtii aada loo raadiyey buu leeyahay. Markaa tiraba dhowr jeer bay igu dhacday anigoo sooman. Waxa uu leeyahay markaa, sheekh, ma ku tabaruci karaa dhiiggayga anigoo sooman? Soomkaygiisa wax ma yeelayaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan leeyahay xasaasiyad ama samboor. Inta badanna habeenkii iminka waxa dhaca buu leeyahay dabayl, taasaa markaa inta badan i dhibta. Marka wuxuu leeyahay, habeenkii ma iskaga tukan karaa salaatuleilka gurigaygii, gaar ahaan maalmahan qiimaha badan leh ee runtii leylatulqadrigii la raadinayo? Maxaan yeelaa buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay, sheekh, marka ducada witirka la dhammeeyo ama guud ahaanba ducada la dhammeeyo, ma waxbaa ku soo arooray in gacmaha jidhka oo dhan la dhammaystiro? Waxaan arkaa buu leeyahay dadka qaarkood iyagoo samaynaya. Su-aasha qeybtan ugu dambaysa waxa uu leeyahay, masaajidada qaarkood waxaa laga yaabaa inaan magacooda loo aqoonin, laakiin lagu garto sheikha masaajidkaa jooga ama cidda dhistay. Marka wuxuu leeyahay, wax dhibaatahi miyay ku jirta haddaan idhahdo masaajidka sheekh hebel ama masaajidka uu dhisay hebel? Marka anigoo uga jeedo unbuu leeyahay inaan cayimo ee aan uga jeedin inaan siinayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, qofku isagoo sooman inuu dhiig iska shubo, ama ha ahaado kaa uu dadka u shubayo bukaanka ah, ama ha ahaado kii looga qaadayo shaybaadhka, ama ha ahaado kii toobinka, sida culimmada islaamku u badan yihiin waxa weeyaan inuu bannaan yahay, oo mar haddaanu soomkii ka jabinaynin oonu qofku afurayn uu xejin karayo, way iska bannaantay. Daliilkuna waxa weeye xadiidka Bukhaari ku sugan, asxaabigu warinayu le: ixtajama rasuulu llaahi wahuwa saa'im, nebigu uu istoobay isagoo sooman. Sababt Anasna wuxuu leeyahay, sababta loo diidayo toobinka iyo dhiigga la iska sii daaya wuxuu ahaa qofku si aanu u daciifin markuu sooman yahay, intaasunba ahayd. Xasaasiyaad haddii aad qabto dee uu ku dhibayo jamaca masjidka iyo dibaddu, gurigaagaad iskaga tukanaysa. Guriga inuu qayb ku yeesho weeye salaadaha sunnaha ah. Xabaal ha ka dhigina buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam guryihiina, laakiin salaada qayb siiya oo looga jeedo salaaddii sunnaha ahay. Su-aasha saddexaad ee odhanaysa, marka la duceeyo kadib jidhka miyaa lagu masaxayaa gacmaha ama wejigaba? In qofku marka uu ducaysanayo ama la ducaysanayo in gacmaha kor loo qaadaa, iyadoo axaadiid mutawaatir iyo saxiixa baa kusoo aroortay, waa qawi, waa masale la isku waafaqsan yihi. Laakiin in lagu masaxo wejiga iyo jidhka, riwaayooyin baa kusoo arooray daciifa oo aan gaadhsiisnayn heerkii lagu daliishan lahaa. Marka salaada iyo khaarija salaa labadaba waa daciif masaladaasi, sidaa daraaddeed qofku waxba ku masixi maayo. Su-aasha afraad ee odhanaysa, masjidka masjidkii hebel ama heblaaye ama reer hebel ma lagu magacaabi karaa? Haa, wax dhibi kuma jiro. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: man sallaa fii masjidi haada, masaajidkaygan. Marka almasjid nabowi baa la odhanayaa ama masjidu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo asxaabigu ka warramayay Ibnu Cumar xadiidkii saxiixa ahaa, fardihii la tartansiinayay. Markaa wuxuu ihi fardaha halkay ka soo bilaabayaan socodku wuxuu ahaa orodka min haniyat alwadaac, waxaanay ku dhammaynayeen masjidu Bani Surayq, reer Bani Surayq masaajidkooda, siduu Imaamulbukhaariba saxiixiisa ku caddaynayo. Markaa taasina wax dhiba ma laha. Labadaba waa loo bixin karaa, masjid fulaan iyo masjid caama, masjid nuur, masjid ulhudaa, labadaba wax dhibi kuma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat asheikh. Su-aasha ku xigtaa waxa uu leeyahay sheekh, gabadh carmal ah Haddii aabaheed uu meheriyo una meheriyo nin aanay doonaynin, meherkaasi ma ansaxayaa? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay sheekh, ma sheegi karaa ceebaha iyo dhibaatooyinka qof gaari uu leeyahay, anigoo uga jeeda markaa inaan dadka uga digo qofkaa fitnadiisa ama bidco ama waxyaabaha la midka ah? Markaa ma sheegi karaa buu leeyahay, oo qofkaas si gaara ma u xusi karaa? Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ahay arday, waxaan dhigtaa dugsiga sare, masaajidka ayaan ku akhristaa casharadayda anigoo runtii qur-aan iyo cibaadadiina u jooga. Dadka qaarkood baa markaa waxay igu yidhahdeen buu leeyahy, masaajidka cibaada loo sameeyey, looma sameynin wax lagu akhristo. Marka ficilka aan sameynaya iyo akhriska aan maadooyinka kale ku akhrisanaya miyuu wax dhiba leeyahay? Su-aashan ku xigta gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay sheekh, marka aan weysaysto haddii aan waxyaabahan jidhka lagu qarxiyo ismariyo oo aan wejiga iyo jidhkayga markaa mariyo anigoo marsan, ma tukan karaa oo salaadaydii markaa ma ansaxaysaa bay leedahay.
Bismillaah. Gabadha carmalka ah lama meherin karo iyadoo aan fasixin oo aan odhanin hebel ha lai meheriyo. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tunkaxu alayib xataa tusta'mar walaa tunkaxu lbikr xataa tusta'dan. Qiila yaa rasuula allahi wakayfa idnuhaa? Qaala sukuutuha, calaa macna alxadiid. Carmasha lama meherin karo ilaa amar laga hela buu nebigu amar. Inantana lama meherin karo shabadda ah aan xaas hore soo marin ilaa idan laga helo. Idankeedu waa caynkee bay asxaabtu yidhaahdeen, oo waa inay aamusta buuri, waanay caddayn kartaa, waanay aamusi kartaa. Marka farqigaasaa udhexeeya. Hadday inantu iska aamusto haa, waa la meherinaya, laakiin garoobta ama carmasha ilaa haa laga helo hebelii guuriya, guurkeedu ma ansaxayo. Xadiidkaas saxiixa waa caddaynaya, waana masale culimada isku waafaqsan yihiin oo iska macruufa. Su-aasha kale ee odhanaysa qof ma la ceebayn karaa? Maya, ma ceebaynaysa. Hadafku waa maxay? Ma in dadka la ceebeeyaa mise waa in la saxo? Markaad doonayso diinta inaad saxdo, dadkana aada saxdo, diinta wixii lagu daraya bidca aad ka saxdo, qofka gefkan ku dhacay waad u naseexaynaysa, taasoo dadkeenna aada ugu adag. Qofka waa inaad u tagto, ila hadafku waa inaad isaga toosiso iyo diintiina aanu qalad kusoo kordhinin. Markaa naseexada hadduu kuu diido, jihooyinkay khuseynaysa maamulka iyo dowladdaa baad u sheegi. Adigu malaa'igtii xisaabinaysa mahida, Ilaahay malaa'ig buu u dirsaday oo wax ka qoraya. Waana dhibka maanta haystaa, qof waliba inuu isu dhigo kii isagu dadka sixi lahaa, dabeetana la iswada caaya un, isagana waa lasoo caayaya. Hadduu iminka TV-gan mid ka caayu ka ceebeeya, isna waa lasoo ceebaynaya, meeshu waa iswada ceebaynaysa. Marka hadafku waa in la istoosiyo ee in laisfadeexadeeyo maaha. Su-aasha odhanaysa cilmigii maadiga ahaa ama iskuullada ma ku dhigan karaa masjidka dhexdiisa oo ma ku faa'iidaysan karaa? Haa, waa iska mubaax, wax dhibi kuma jiro. Welibana qofku haddii uu cibaadaadka is idhaahdo waad ka mashquulaysaa iyo jamaca, inuu halkan ku akhristaa fiican. Laakiin shayga muhiimka ahi waxa weye masjidka salaada loo dhisay iyo dikriga waa inaanu kaasuun mashquulinin oo dadka tukanaya aanad dhex fadhiisanin, sawiro aan fiicnayn waa inaanad ku kala bixinin, meeshii buuq waa inaanu jirin, meel basrisanoo masaajka xaggiisa dambe ah ayaad ku faa'iidaysan doontaa, wax dhibiina kuma jiro. Su-aasha kale odhanaysa gabadhaasi, markaan weysaysto xinno ma marsan karaa iyo cusburkii iyo cilaankii? Haa, wax dhibi kuma jiro. Kol haddaad weyse qabto, wixii daahira waad marsan kartaa, wixii nijaasun baad iska ilaalinaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Qofka su-aashan soo qoray waxa uu leeyahay, muddo dhowr sannadood ka hor ah ayaa waxa aan dhigtay dukaan lacag $1,700. Kuma shaqeeyo, wax shaqaana lacagtaa laguma qabto, way iska taallaa. Marka waxa uu leeyahay, miyaa wax sakaa layga doonayaa 1,700 inaan ka bixiyo? Su-aasha ku xigta nin ayaa soo qoray, waxa uu leeyahay sheekh, xaaskayga ayaa waxa ay dhowr jeer u tagtay qof faaliyo ah ama sixiroolo ah, iyadoo ka shakisan inaan gabadh kale la qabo ama aan la sheekaysto. Marka muxuu noqonayaa buu leeyahay xukunka qofka aaminsan qofka sixiroolaha? Marka wuxuu leeyahay mar kastoo xaaladaasi timaado way cararaysaa, ninkaasun bay u tegeysaa. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, nin mansab ka mid a mansabyada dowladda haya ayaa waxa aan la xafiis aanu leenahay ayaa toos ula shaqeeya. Aad bay u adagtay buu leeyahay qofka in xafiiskiisa laga helo, mararka qaarkoodna lacagtii iyo wixiina loogu ballamiyey baa aad u adag inuu markaa ama ku siiyo. Ninkaasi isagoo dulmiga iyo dhibaatadaa samaynaya, haddana 2 biloodoo kasta cimra ayuu tagaa, uu soo cimraystaa.
Marka wuxuu leeyahay cimradiisii maxay noqonaysaa maadaama dadkii dulmiga iyo dhibaatada uu ku hayo? Su-aasha ku xigta waxaa soo qortay gabadh, waxay leedahay ninkaygu inta badan waxa uu shaki geliyaa ubadka, wuxuu yidhahdaa anugu carruurtan maan dhalin. Marka waxa uu leeyahay, waxay leedahay shakigelintaasi miyay burinaysaa guurkayagii?
Bismillaah, 1700oo sanad yaalay ma sakoobayaan mise ma sakoobayaan? Oo dollara marka la eego dollar. Culimadu casrigan aynu joogno horaan usoo sheegay inay laba qowl leeyihin. Qolada tidhaa waxaa lagu qiimeynayaa dahab, waxay leeyihin saka may gaadhin, 85kii garaam way ka yarin. Qolada yidhaa lacagtii silfartii fidadii saafiga ahayd baa lagu qiimeynayaana ee 600 garaam noqonaysina way sakoobaysaa bay leeyihin. Mar haddii khilaafkaasi jiro ka bixi, inaad khilaaf ka baxdo oo aada u dadaasho fuqarada iyo masaakiinta, taasaynu ku talinaynaa. Ama faral bay kuu noqon sida culimadaas sheegeen, ama sunnay kuu noqonaysa. Su-aasha odhanaysa ruux baad ayaa u tegaya, ruux dumaraa sixirlaha u tegaya, aad buu uga digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahy man ataa curaafan aw kaahinan faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qofka faaliye u taga ee fasadaqahu rumaysta wuxuu ka gaaloobay diintii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayaa lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma, 40 maalmood salaad lagama aqbalo. Marka qofku hadduu caadaysta noqdo oo uu rumaysto ku noqnoqdo, sixirlaha laftiisuu la mid noqonaya. Waa laga yaabaa qofkii haddii ay gabadh tahay ninkii ay ku lexa jeclaabaysa islahayd haysaba wuuba ka furmayba, xaaraan baaba isku wataanba. Markaa dadka ha loo sheego arrintaa foolxumadeeda. Sixirlayaashu aad bay u badan yihiin hadda. Marka dadka diintoodu yaraato sixirkaa ku bata, siduu Ilahay reer Banu Israa'iil kaga warramay: watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Markaa sixirka in lagu gaaloobaya aayaddaas caddaynaysaa. Kuwii isqabay baa u tegaya, kuwii shuraakada ku coloobay, kuwii kale ku kala aargoosanayay. Waxaa laysu adeegsanayaa jinbaaba laysu adeegsanayaa, halkaasaaba la marayaa diin xumadii, diintii dadka markay ka tegeen. Marka taa aad iyo aad baynu uga digaynaa. Qofkuna dee gaalnimo iyo wuxuu waanu ku gaaloobayaa buu nebigu caddeeyey, salaadna laga aqbali maayo. Markaa dadka ha lagala taliyo, ha laga naseexeeyo. Ninkan aad sheegtay inuu maamulka ka tirsan yahay oo wakhtigiisa khiyaamaynayo, u naseexee. War sidan mushaharkaaguna xaaraan buu noqonayaa, dowladdii iyo ummaddiina waad khiyaamaysee, ka daadhe. Hadduu ku diidana jihada ka sarraysa u sheeg, xilkaagii waad gudatay. Markaa qofkuna ama ha u shaqaynaya meel babliga ama private, meel shaksi gaara ama ummaddaba ha u shaqaynaya, heshiis buu galay, lacagtiiyo wakhtigaa la isku iibsaday. Ilahay idankii sanaati ha isku beegmaan iyo saacado, mushaharkaagu haba yaraado. Wakhtigaa markaad wax ka goynayso waa inaad ciddii ku shaqaalaysiisay u sheegtaa, ka fasax qaadataa oo la ogaadaa fasaxaaga. Haddii kale waa nooc haddaad si aad u saluugi lahayd lacagta markuu wax goosto, doolarada qaar goosto, sidii oo kale waa inaad u saluugta, aad u karaahaystaa inaad wakhtigana goosato. Marka taasina waa mid aynu ku baraarujin lahayn dadka shaqaynaya, maadaama loo shaqeeyaha xaqoodii ay ka doonayaan, iyaguna xaqii lagu lahaa ha ilaaliyaan. Gabadhaa odhanaysa ninkaygii ayaa haa cumradiisa waxba saamayn mayso, kol hadduu lacagtu ku xajay xalaal ay ahayd, iyo xataa hadday xaaraan tahayba cumradiisi way ansaxaysa. Laakiin dee qofku markuu caasi yahay oo xoolo xaaraana uu ku xajayo ama dadka xuquuqdooda uu dulmiyayo, cibaadadiisu waa naaqisa, nuqsaan baa ku dhacaysa. Leannahu xajku wuxuu leeyahay waxyaabo khaas oo buriya oo mubdilaada kii kuma jiro. Ruuxan dumarka ah ee sheegaysa inay ninkeedu ka shakisan yahay, haddaad adigu ka shakida iyo hadduu isagu kaa shakiyaba, waxa shakiga la idhaahdo dadka xaaska ah inay ku xisaabtamaan sharcigeennu wuu ka digayaa, waa ka digayaa, waana shay xaraama. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Ilaahay baa wuxuu leeyahy dumarka Ilaahay rumeeyey ee ceebta lagu sheegayo ka warla ee iska dhowrsoon, qofka xumaan ku sheega adduun iyo aakhiraba uu nacdalan yahay, cadaab weyna aakhira uu leeyahy. Alla wuxu uhi inna bacda danni ithm, malaha qaarkii waa dembi, waa kaasoo kale. Ninbaa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam, afadiiba mid madow baa ka soo booday, mid aanaan garanayninoo madow, labadayadubana waanu cadnay, xaggaynu geynaa buu leeyahy kan madow.
Mabaanaan dhalin buu u qarinaya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, uu xikmad badnaayo, geel ma leedahay? Haa. Midabkiisu waa caynka? Waa casaan. Mid awraqi ma ku jiraa aan kalarka ahaynoo madow bacda? Haa, wuu ku jiraa buui. Xagguu ka yimi buui. Lacalahu jadabahu cirqu. Dee waxaa laga yaabaa ui awrdhalyo hore inuu raacay, dee inankana awrdhalyo hore madoobeyd inuu raaca laga yaabaa. Xagguu u kaxaynayaa marka? Dee wuu iska aamuso, uu qancay. Almuhim, wax cad baa la doonayaa qofka inaad ku eedayso. Wixii kale waa waswaas ibliis, ku xisaabtami maysid. Wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah, wsala allahu calaa nabiyina muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Allah caafiyo dadka buka, fariimaha soo diranaya, Allah caafiyo, cudurka Allah ka dulqaado, caafimaad Allah ugu bedelo, cisiyo sharaf Allah ina siiyo, cibaadadana Allah inaga aqbalo, cibaadada dhammaanteed Allah inaga aqbalo, waxaynu haynabana Allah inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga dulqaado, dadka muslimiinta dhibaatada Allah ka dulqaado, meel kastay joogaan dhibka Allah ka dulqaado, cisigoodii iyo sharaftoodii iyo diintoodii Allah u soo celiyo, waalidkeen Allah u naxariisto, waalidkoodii ka Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, ubadkana Allah inoo barakeeyo, inta hallowsanna Allah soo hanuuniyo, inta hanuunsanna Allah hagaajiyo. Wasala allahu calaa nabiyina muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح.